Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa ku kala aragti duwanaaday diiwaangelinta komishanka doorashooyinka Somaliland ay ka bilaabi doonaan maalinta bereta ah gobolka Awdal. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, siyaasi Maxamed Aadan Suldaan, ayaa waxa uu saluug xoogan ka muujiyey bilaabitaanka komishanka doorashooyinka gobolka Awdal ay ku bilaabayaan gobolka Awdal, uuna ku tilmaamay mid guud ahaan lagu majara habaabinayo tirada codbixiyayaasha gobolka Awdal. Waa Ismaaciil Aadan.
180,000 baa isdiiwaangeliyey diiwaangelintan tii ka horraysay. 180,000-kii ee tiradii hordhac ahayd ee komishankii hore soo saaray, weliba Cabdifataax komishanka horu ka mid yahay, ay soo saareen, waa nasiib darro in la yidhaha dhowr iyo 40,000 baa xumaatay. Maxaa xumaaday? Gobolka Maroodi Jeex oo 300, 400 oo kun oo qof ay iska diiwaangelisay dad ku dhow iyo Tog Dheer marka lagu daro, kamay xumaanin percentage-ka 7%. Halka Awdal bay ka xumaatay layidhi 7%. That means dadka reer Awdal markaa ma iyagaa juhalaa oo sida la isku diiwaangelinayaan garanayn? Mararka qaar madaxda Hargeysa ka timaadaa waxay la yimaadaan ammaan qurux badan oo aan meel badan jirin. Waxay yidhahdaan waa gobolkii aqoonta. Waxaan iigu bilownay waa gobolkii aqoonta. Looguma bilaabin gobolkii aqoonta. Waxa weeyaan waxaa loogu bilaabay khaladka ka dhaca inay gobollada kale ka faa'iidaystaan. Taasina maaha fair, dhexna maaha. Komishanka laftiisuna inuu mar labaad iyo mar saddexaad ku celiyo waannu ka hadlaynaa. Nin kastooo ka yimaada Hargeysa oo caasimadda ka yimaadaay isaguunba iscajabiyey. Waxaan arkayey komishan xakameeyey warbaahintii. Idinka wariyaashii markhaatibaa ka ahaydeen. Niman isku filan oo iyagu kamaradahoogii wata, barnaamijyadoodii wata, aan cidna u baahnayn, talo u baahnayn.
Komishanka qaranka waxaan ka raali gelinayaa ninkii wakiilka uga ahaa Waddani ee dharaartii dhowey hadlay.
Waa Ismaaciil Aadan Ismaaciil oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Mar uu maanta ka hadlayay howlo shaqo oo komishanka doorashooyinku ay ka wadeen magaalada Boorama, ayaa waxa uu hadalkiisa u muuqday mid uu guud ahaan eedaymo horey loogu soo jeediyey guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland ka difaacaya. Axmed Dirye Ciiltire.
Komishanka qaranka waxaan ka raali gelinayaa ninkii wakiilka uga ahaa Waddani ee dharaartii dhowey hadlay. Khaladna way ahayd, khalad wuu dhici karaa, waa la sixi karaa. Dee xukuumaddii aanu kursiga kala eryanayna maaha komishonku, waa komishankii qaranka. Xukuumadda waxaa laga yaaba inaan unta ku soo fadhiisto wax jira iyo waxaan jirinba eedaydu ay ka timaado, waa siyaasadda inoo taalla. Laakiin komishanka qaranku shaqadii qaranku hayaa. Waxaa loo baahan yahay hadday degmadu ka cabanayso inay gobolkeeda u cabato. Waxaan ka hadlaya wakiiladii ninka jooga, xisbi jooga ee ka cabanaya komishonku ilaa heer degmo, degmuu leeyahy inuu ka cawdo. Degmadii waxaa la doonaya inay gobolkii komishanka sii gaarsiiyo. Komishankii qaranka ee degmadii waxaa la doonaya kii qaranka soo gaarsiiyo. Axsaabta hadlaysa annaga joogan, annaga qarankii jooga inayna soo gaashiyaan. Markaa ninka gobolka jooga ka hadlaya dhibaato iyo khaladaad komishanka qaranku leeyahay, dee annagii qarankii ma hayna, noomanay soo sheegin. Markaa looma baahno qof halkaa u fadhiista TV-ga, umana baahnin komishanka in TV-ga laga eedeeyo.
Axmed Dirye Ciiltire, wararka shabakadda Awdal Media Group, magaalada Boorama.